Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qaba. Muuqaalkan aan hortaada ugu soo laabtay, aan weliba rajeynayo muuqaalka inaad noola egraysid, subscribe noo saartid oo weliba nagu soo biirtid haddii cusub tahay. Haddii aan noo joogtana aad baad mahadsantiid. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku yani waxaa weeye idinkula wadaago anigoo soo qaadanayo xogihii ka soo baxay ninkii Hanad ahaa oo weliba lagu eedeeyey inuu kufsi geystay. Isaga keligii maaha, iyo weliba rag kale oo yacni isku si wadar ah isku beestay, oo weliba gabar hooyo laba caruur haysato oo weliba gooni u degan magaalada Nairobi, qayb ka mid ah xaafadda Islii sida la sheegay, ayay macnaha u kireysteen qol, sida la sheegayna ay kufsadeen. Haddaba warkaas maxaa ka jiro? Xogtaas waxaan arkaya maalmahan dambe in 3 maalin ka hor muuqaalo dhowr ah laga sameynayay, lasoo gudbinayay, iyadoo weliba ani aan raadinayay bal caddaymahan maxaa ka jiro, maxay tahay Hanad waxa lagu haysto, maxayna tahay Hanad waxyaalaha sababi karo waxa kufsiga keeni karo. Horta su-aal baan isweydiiyey intaana muuqaalka guda gelin. Horta dunidan tan iyo ani maalintaas soo qaangaaray, hal su-aaloo ilaa hadda aanan jawaabteeda helin baa jirto, oo ah: horta kufsi haddii la dhaho, ma jiraa wax la kufsan karo? Qof maanta la kufsan karo ma jiraa? Waa su-aashaan isweydiyoon iri jawaabteeda aniga marar badan waan ku wareeraa, mararka qaarna waxaan is dhahaa maya, ma jirto. Sababta ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay qofka yani maanta la leeyahay waa la kufsaday, sida hadda la sheegay muuqaalkan aan hadda Hanad xogta aan kasoo aqriyey iyo weliba hadda igaga fillaatay markaan arkay, oo weliba cadeymaha aan is iri alele waxbaa ka jiro muuqaalka, markaan iskama soo qaadanin, aan hadda idin horkeena cadeymahan aan hadda doonaya inaan la wadaago, ayaa waxay igaga dhigneed in kufsiga mararka qaar yani waxaa weye sida hadda loo adeegsada Hanad la sheegay, gabadhaas si wadar ah isagii iyo saaxiibo kaloo qurbaha uga yimid mid ka mid ah inuu gabadha la sheekeysanayay, oo weliba gabadha xiriir kala dhexeeyey, Hanadna uu dumaashi ahaan gabadhaasi loo baray. Haddaba marka Hanadka dumaashi ahaan loo baray, maxay tahay wiilka kale iyo wiil kaloo sida la sheegay, waxaan u malayaa saddex raggaa inay ahaayeen sida la sheegay, maxay tahay Hanad dumaashinimo loo baray waxa isaga waxa public figureka ka dhigay oo weliba isaga loo magac dhawaayo, maadaama ragga kale ay ahaayeen mid ka mid ah inuu gabadha xiriir kala dhexeeyey, gabadhana sida la sheegaybu Hanad iyo wiilashaas kale ay kufsadeen? Waa hadalkaan doonayo bal inaan yani waxaa weye waxyar ka dhahno, aan isla falanqeyno. Horta Hanad iyo waxaa lahay saaxiibadiis oo weliba qurbaha ka yimid ayaa si wadar ah waxay yani waxaa weye u kufsadeen gabar kasoo jeedo dhankan waxaa weye Wajeer, haddaad taqaaniin haddii kalo, weliba dalka Kenya. Ayaa waxaa la sheegay gabadhaas sida qabiilkeeda hadda mar rab inaan sii sheego, balse gabadhaas mid ka mid ah wiilasha ayaa la sheekeysanayay. Kadibna waxaa dhacday in ay u kireysteen hotel ama guri sida loo yaqaano, oo weliba qayb VIP ah intay kireysteen ayay gabadha ku ballamiyeen. Midkii shukaansanayay ayaa ballamiyey. Kadib markay u timaadayna waxaa la sheegay cabitaan inay mar hore kaniini ugu sii dareen. Kaniinigii gabadha markay cabitaanka cabtayna in ay ka dhacday. Waxaa jirtay in the process macnaha gabadha waxaa weeye Hanad iyo ay u imaanaysay, waxaa la weydiiyey asbaabta ku kaliftay, yani waxaa weye intii booliiska markay kasoo hormuuqdeen iyaga in gabadha yani ayada raalli ay ka ahayd. Waxay soo bandhigeenaa la dhahay muuqaalo oo weliba intii yani waxaa weeye gabadha ay sheeganin in la kufsaday oo booliiskan ay u dacwoonin inay ku rakaateynayeen muuqaalo oo ay leeyihiin haddaadna sheegto muuqaaladan aan keenina. Gabadha markii intay kufsanayeen ay weliba muuqaalo ka duubteen, muuqaaladaas oo ay ku rakaateeyeen ee weliba damceen gabadha inaysan waxba soo bandhigin. Waxaa marka xogaha hadda rasmiga ay sheegayaan in Hanad iyo saaxiibadii si wadar ah oo weliba waadix ah gabadhaas intay kiniin ugu dareen cabitaan ay kufsadeen, muuqaalo ka duubteen, kadibna ay rakaateeyeen, ayna isku dayeen inay dhahaan nama sheegan kartid. Balse gabadhii oo go'aan geesinimo la qaadatay ayaa waxay tagtay xaruntuu dhow ee ciidamada booliska ee markaasi ka dacwootay, ayna ka qoratay OB ah, ay sheegtay in ay kufsadeen dhowr wiil. Saddexdaas wiil ee weliba mid ka mid ah la wada yaqaano, wiilasha meesha joogo Soomaalidana qaar ka mid ah ay isla markiiba garteen identificationkiisa iyo weliba shaksiga rasmiga isaga uu yahay, maadaama marar badan kiisas hore ninkaani laga geeyey yani waxaa weye xarumaha booliska. Marba hadda inaan sii fafaagee oo weliba qaarkood si private loo xaliyey.
Inay jireen ayaa isla markiiba faylalkiisii lagu ogaaday inuu hadda kahor ninkaani kasoo muuqday meelahaasi, yani waxaa weye obiga looga qoray. Waxaa marka gabadhii ay dacwotoy tiri, go-aan geesnimada ay qaadatay oo ay tiri waxaa jiri niman kufsaday oo weliba iskugu kay tegay. Sida ay sheegtayna wiilasha mid kamid ah inay xiriir ka wada dhexeeyeen. Warka siduu u jireen markay gabadh u sheegtay ay tiri muuqaalo ayay iga duubeen anoo ka dhacsan, kadibna ay isku kay tageen. Muuqaaladii plus iyagii xabsigaa la dhigay muddo la 4 maalin ah oo hadda maanta markii lagu dara ah oo 3 maalin oo kasii horreysay waxa ay ku jiraan xabsiga, oo gebi ahaanbo waxaa yacni loo haystaa kiiskaas oo laleeyahay raggan kiiskan ay galeen wuxuu noqon doonaa xitaa wax kale iska dhaafin, yani life jail inuu noqdaa laga yaabaa, because waxaan naqaanaa sharciga dalka Kenya keliya maahane, sharciyadan lagu maamulo maanta gaalada ay isticmaalaan meel walboo la joogo. Kufsi wax loo yaqaano sharcigiis dabcan waa taqaanaa, soo aqri chapterka yani waxaa weye kufsiga uu kaga yaalo dastuurada maanta ay isticmaalaan dadkan, yani waxaa weye gaalada ah. Waad arki doontaa yani waxaa weye mararka qaar xitaa inay tahay in qofkaasi yani waxaa weye life yani lifetimekiisa laga yaaba inuu xabsi ku dhamaysto. Hanad waxaan isweydiiyey su-aal ah, magaalada Nairobi wuxuu ka maqnaa muddo 6 bilood ah, wuxuu ku maqnaa Hargeysa. Hargeysa intuu joogay Hanad ma arkin Hanadoo laga sheegayo xumaan, laleeyahay gabar buu kufsaday, muuqaalo laga soo qarxiyey, kan buu sameeyey, xabsa inta isla mareen. Hanadoo laleeyahay ma maqlin. Hargeysa waxaan is iri dabcan dal culumaa degan, sababtoo ah Hargeysa Hanad markuu tegay wuxuu noqday culumo midka ugu wanaagsanaa, sababtoo ah xumaan oo dhan lagama sheegin. Keliya waxaan arkaynay isagoo live soo fuulayo, keliya waxaan arkaynay isagoo mararka qaar yani waxaa weeye dad ay live isku haystaan keliya, mararka qaarna danihiisa iyo shacbiyadiisa keli dhexda ka qaadeen. Haddaba marka Hargeyso iyo Nairobi ma farqi waxaa u dhexeeya ah Hargeysa inay tahay meel yani waxaa weye ummadda maanta la dhihi karo way wada hagaagsan yihiin, Nairobina waa meesha faaxishadoo dhan ay ka taranta? Ma saasaas dhihi karnaa? Sababtoo ah waxaan arkaa Hanad tan iyo maalintii lagu arkay inuu Nairobi kusoo laabtaba waxaa la arkaa muuqaalo anshaxumo ah, waxaa la arkaa isaga dhanba inuu yahay qof indho daraandarayo meeshuu doono. Maanta oo laleeyahay Hanadaasaan yeelay. Hanada maalintuu Nairobi kusoo laabtay, yani waxaa weye at the moment Nairobi uu cagta soo dhigay, waa ta arkayseen ninka Cabdixaafid ahaa, playerkii jaceyl dartiis uga tanaasulay banooniguu dheeli jiray ee weliba footballka retirement ka qaatay, kadibna ay ku dhacday jacdi ugu weyneed ee waxaa weye sanadlaha 2024-ta, yani waxaa weye qacdi ugu weyneed, emotional damage ugu weynaa ninka keliya ay ku dhacday, oo weliba dhabarjibinta ugu weynaa ninka Hanada uu ku sameeyey. Waad ogeedeen Hanad waxaa bilaabatay sheeko ah in la leeyahay Hanadow, yani waxaa weye waxaad bilowday aad haddana soo bandhigaysaa xogaan lagaaga baran iyo weliba inaad nin rag ah maanta aad dhawr ka toogato laga yani doodiisay u socotay, circulationkisay u socotay. Hanad wuxuu noqday nin yani hadalhayntiisi ay dhalatay. Waataan arkaynay Nairobi maanta waxa ka dhex yaallo. Maanta haddii la dhaho qof magaciisa uu Nairobi ku dhex qormay rotten inuu macnaha magaciisa ku dhex noqday, haddana tanaa hadda taagan. Hadda Hanad horta sidiisaba dadka qaar waxaan u malayaa shaksiyan ahaan uma yaqaanaan, laakiinse Hanad haddii aad ogtihiin haddii kaleba, ninkan wuxuu dhalay gabar, wuxuu dhalay xaas buu qabaa, wuxuuna degan yahay dalka Sweden. Xaaskiisa iyo gabadhiisa wuxuu ugu tegi laayahay xumaantan iyo faxshigan mar walba ku dhex jiro. Yacni waxaa jirta ninkan hadda aad arkaysaan inuu aabbo yahay, inuu yahay nin maanta dunidan aad u jeedid, yani waxaa weye dad badan uu ka nasiib badan yahay, laakiin waa aabbo ay ku dhacday nasiib darro ubadkiisa maanta. Bal Ilaahan kugu dhaariye, ma yahay ninka la dhihi lahaa hooyo laba cunug haysato ayaa isaga xitaa lamay sheegaysan dumaashi ahaan loo baray ayaa macnaha wuxuu kufsaday isagoo weliba kaniini ugu dhex daray, biyo ugu dhex daray? Ma qofkii la dhihi lahaaba? Waa maya. Ninkaan horto magaciisii iyo sumcaddiisii waa hallowday, waxaana halleysay macnaha isaga markuu iskaaga dheelay uu qabtay inuu weliba inuu jeexjeexo magaciisa inuu bilaabay. Hanad calaa kulli xaal hadda maxkamadda la soo istaajin rabaa oo weliba in muddo ah kadib xabsiga ay ku jiraan, oo weliba yani waa naqaanaa xabsiga dalka Kenya, waa naqaanaa, inaan sii gudugala ma rabee, waa taqaaniin. Muddo kadib waxaa la rabaa ninkan in xabsi isagii saaxiibadii lasoo istaajiyo. Waxaa laga yaabaa dadka saaxiibadii ah in maanta yani dadkay ka yimaadeen safaaradahoodii in bal yani waxaa weye intay u yimaadaan ee weliba dembiga ay galeen laga xaalmariyo, laakiinse isaga shaksi ahaan yay tahay qofka la isleeyahay wuu damiinan doonaa.
Mise maanta isaga meeshaas uu ka soo saari doonaa? Anyway, horta wixii xog intaas kasoo kordho waa ila socodsiin doonaa. Tan iyo yani waxaa weeye maalintii aan arkay muuqaalada ninkani, yani waxaa weye inaysan dadka qaar raaligelinaynin markuu Nairobi kusoo laabtay, ee weliba xoogihiisa ay yihiin kuwo markaas saa u fiiriso ninkaan weji ahaantiisa ay ku qancinaynin, wuxuu noqday in yani waxaa weye dalka xitaa laga musaafirin doono, uu lifetimekiisa dambe xitaa inuu kusoo laaban doonin, ee weliba looga ogoleen waxyaalaha qaar ninkaan dalka ku dhex wada. Kolley waan ila socodsiin doonaa tan iyo waxaa weeye muuqaalka xigo ee weliba maxkamadeyntiisa iyo waxa kasoo baxo kiiskan iyo siduu yani waxaa weye u dhaco iyo wuxuu noqdoba intaan kala socodsiin doonaa. Halkaan kala socda idin leeyahay, muuqaalka xigo intaan kulmi doona waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.